Sheegin hay sheegin buu yidhi. Waxaan ka hadlayaa waa siyaasad. Maan baran anugu, laakiin waan baraa dadka. Ay sababtu tahay siyaasaddeed waa mid ku tacalluqda Soomaaliya aan Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland abi heshiin maayaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwaanu dhalaa intay nool yihiin la heshiin mayno iyo kuwa sii dhalan, waayo waxayna soo mariyeen ayaanu ogni, waxay yihiin ayaanu ogni. Hubka United Nationku u fasaxay Soomaaliya waa mid ay ugu tala galeen in lagu laayo oo lagu gumaado siday ma gumaadi karaan ee dadyowga u dhashay Somaliland. Aniga war ima qora, war ima qora, laakiin maskaxdan ku hadlaya wixii jiraan sheegaya. Ay sababtu tahay oo sababtu tahay ayay sababtu tahay. Sababtu maxay tahay? Soomaaliya hubka waxay u guranaysaa Somaliland inay aageen kabsargareeyaan. Mar baanu isu dhiibnay annagu 1960 1st July ma ilaagin. 1da Luuliya yidhahdaan iyagu, luuliyadaa garan maayo anigu, luul waan wasaabe, waaba luuldii luul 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 waaba luul buy 1da Luuliya yidhahdaa. 1st July ayaanu isu dhiibnay intaan xoreynay weliba oo ka kicinay isticmaalkii Talyaaniga. Markaasayna gumaadeenba, madaxii naga qabsaday. Maanta halkaa maan fadhiya anugu, dhibaato se kuma qabo, waa dowladda Ingiriiska. Allah ii daayey, hana wada daayibi. Markaas United Nationku waxay Soomaaliya uga qaadeen hubka. Hubku waa kaa, kaasi hub mae maaha, kalaba shubka u dhaca waa kaa. Not this one, this one. Ifan geel waa xoog weyn buyi, geel waa xoog. Abeede abnaqinba wasa United Nationka iyo nacaskan xune qoslaaye qoslaaye marka kacaa gurguurta la yidhaahdo Soomaaliya madaxda ee federaalka, federationka, federaha madaxda u ah, hub buu codsaday, hub buu codsaday. Halkuu dalkiisa ka dhisi lahaa ayuu imaanadiisa Xamar weli waxaa ku jira kuwa la yidhaahdo Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo waxa arki maayo, Kismaayo arki maayo iyo dhibaatada haysa. Somaliland buu ku imaanlay oo iminkana hawadoodii iyo budgetkoodii United Nationku u ogolaaday, which is not right. Maxaa Somaliland cadowgooda United Nationku wixii jicsan ahaa ee ama economic ahaa ama lacag ahaa ama horumar ahaa Xamar loo dhigay? Anuma federaalkanu ka midna. Somaliland is not Somali one of the federals. Somaliland is a country. Simple. Somaliland is a country. Why one country goes to another country From United Nations route, which is not, that's not correct. United Nations waana mar labaad ka fadhiistaan arrinta cunaqabataynta ay ka qaadeen.
Basically, we're not Somalian, we're Somalilander.
Ay ka qaadeen Somalia.
Whether you Don't recognize or not. But we are one nation, man.
We are not one nation, Somalia.
Not one nation.
We are not one nation. Somalia is not federal. Federal. Somalia is federal, but not one nation. Somaliland is country. Djibouti is a country. But it's Somali, they talk Somali. Annaga afkaba barray buu yidhi. Soomaalidaa sheegaysa waa kana damiir qaamuuskoodi.
Laga
Ahaa ahaa ina Cali ahaa, Muuse ahaa, Suldaan ahaa, ahaa ahaa, ii dhawaad hawdhe kuwaad u odhanayso. Anigu odhanay, anigu qaxooti baan ka ahay United Kingdom. I can still go back to my country because the whites, because I'm not, I want United Nations recognize my country. Ah, nacalaa hooyadood ku yaalay Soomaaliya ay naga jaraan intay Soomaaliya nagu kabayaan, ana refugee baan noqonayaa buu yidhi. Halkaana weedheeda waan ka odhanay, nacdal baa ku taalle Soomaaliya. Aniga waxaa ii dhama Yahuudda ay Carabta iyo Muslimku karaahiyeysteen baan ka jeclay baan ku idhi Soomaaliya. Wallaahi Israa'iil aan Soomaaliya iga wanaagsan. Maanta haddaan meel tegi lahaa, Soomaaliya iyo Israa'iil ay noqoto, Israa'iil baan iska dhiibi lahaa.
What the hell is that? Go see it now.
Nasiixda.
Yeah, man. The fuck is that? Knocking my door like that. You crazy lady. What?
Waayahay, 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 waan xidhayaa cajaladii.
Ayade.
Cajaladii waan xidhayaa, waa la yimi. Wasalaama, asalaama, wasalaamu calaykum.
Okay, then.
Wassalaamu, wassalaamu calaykum.
Wasalaam.